Aad kala socoteen idaacadda gaar ahaan lantada afka Soomaaliga. Saacadda imika waxay tilmaamaysaa labadii duhurnimo xilliga noo baritaan idiin soo gudbin war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaaray. Waa maalnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad sanada 2024. Warka waxaa isku soo dubarada islamarkaana halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo Sadaam Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Qodobada aad wararka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dabley hubeysan oo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, la sheegay inay ku dileen qof ka mid ah amaan iraahda gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda degmada Beledweyne. Ukraine oo la sheegay oo dagaalka la sheegay inay u wareejisay gudaha Ruushka iyo weerar ay ka talowday xuduudda oo galay maalinkii shanaad. Sidoo kaleeto in ka badan 60 qof ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay wadanka Brazil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena oo dhammaystiran ee u diyaar garooba. Aynu ku bilaabanay wararkeena gudaha. Xisbiga ODM ayaa go'aamiyey in barasaabyada ismaamulada Kisii, Mombasa iyo senatarka dowladda deegaanka Vihiga kala ah Simba Arati, Cabdisamad Shariif Naasir iyo Godfrey Osotsi si loo doortay jagada gudoomiye ku-xigeenka xisbigan, waxaana ay bedeleen sida la sheegay Cali Xasan Joho iyo sidoo kaleeto Wycliffe Oparanya oo ku biiray dowladda islamarkaana xilal wasiir loo magacaabay. Xisbiga ODM ayaa sidoo kale sheegay in senatarka ismaamulka Nairobi Edwin Sifuna uu sii hayn doono xogayaha guud iyo sidoo kaleeto afhayeenka xisbiga. Barasaabka dowlad deegaanka Homa Bay Gladys Wanga ayaa sidoo kaleeto loo xushay gudoomiyaha xisbiga ODM iyadoo bedeshay John Mbadi oo loo magacaabay wasiirka maaliyadda iyo sidoo kaleeto qorsheynta dhaqaalaha dalka. Isbedeladan ayaa la sameeyey galinkii dambe ee shalay intii lagu guda jiray shirkii guddiga dhexe ee maamulka ee xisbiga ODM oo uu gudoomiyey hogaamiyaha xisbigaasi Raila Odinga, waxaana sidoo kaleeto isbedeladan uu xisbiga gudoomiyey ku-xigeenka u doortay xildhibaanka deegaanka baarlamaaneedka Rarieda Otieno Omolo oo dhigiisa koonfurta iyo sidoo kaleeto aan idhaahda dhigiisa koonfurta Turkana John Ariko. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ODM ahna senatarka ismaamulka Nairobi Edwin Sifuna ayaa tilmaamay in golaha dhexe ee xisbigan ay soo jeediyeen in hogaamiye ku-xigeenada xisbiga ay noqdaan saddex qof. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliyana waxay sheegayaan in xalay dabley hubeysan ay toogasho ku dileen gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca maaliyadda ismaamulka ee maamulka degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka oo lagu magacaabi jiray Cabdi Sahal Shuuriye ayaa waxa uu ku sugnaa bartamaha magaalada markii dabley hubeysan ay rasaas ooda uga qaadeen, taasi oo sababtay dhaawaca markii hore soo gaaray kaasi oo markii dambe u geeriyooday. Dableyda dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana socda baaritaano dheeraad oo ay wadaan lamaha ammaanka ee Beledweyne. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Itoobiya ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda ay mar kale ku kulmaan magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Waxaana shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Warbixin ay Reuters qortay ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in uu Turkigu dhexdhexaadinayo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu xiriirkoodu aada u xumaa sanadihii dambe. Waxaana la sheegay in Itoobiya ay dooneyso inay ka noqoto heshiiskii safgaradka ay la gashay maamulka ka tirsan Soomaaliya. Diyaarad kuwa rakaabka qaada oo ay la socdeen in ka badan 60 qof ayaa la xaqiijiyey in Jimcihii shalay ay ku burburtay magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil, iyadoo shilkaasi ay ku dhinteen 61 qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda iyo shirkadda diyaaradda leh. Diyaaradda oo ka duushay magaalada Cascavel ee gobolka Paraná ayaa kusii jeeday garoonka diyaaradaha caalamiga ee Sao Paulo, waxayna ku dul dhacday xaafado la degan yahay oo ku yaala degmada Vinhedo oo 80 kilomitir waqooyi galbeed uga beegan magaalada weyn ee Sao Paulo. Saraakiisha ayaa Ma aysan sheegin in ay dhibaato soo gaartay dadka deegaanka xaafadda ay diyaaraddu ku duldhacday. Bayaan ka soo baxay shirkadda leh diyaaradda ayaa lagu sheegay in ay dhinteen dhammaan rakaabkii saarnaa oo gaarayay 58 qof iyo shaqaalihii diyaaradda. Ma aysan sheegin magacyada dadka saarnaa iyo in ay ku jireen dadkaasi socota ajaaniib ah iyo sidoo kaleeto iyo in kale. Dowladda Brazil ayaa sheegtay in la bilaabay baaritaano ku aadan waxa sababay shilka diyaaradda. Shilkan ayaa ah kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dalka Brazil tan iyo sanadkii 2007-dii, markaasoo 199 qof ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Sao Paulo. Xilli dowladda Mareykanka ama aan iraahdees xilli dowladaha Mareykanka, Qatar iyo Masar ay soo cusbooneysiiyeen rajada ah in dib loo bilaabo wadahadallada loogu kala daba qaadayo Israa'iil iyo Xamaas si xabad joojin looga gaaro dagaalka, ayay ciidamada Israa'iil Jimcihii shalay weerar ku qaadeen magaalada Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa weerarkaasi ku sheegay mid ay aagaasi kaga sifeynayeen dagaalyahanada Xamaas oo ay sheegeen ay weli halkaasi ka howlgalaan, inkastoo ay Israa'iil horey u sheegtay inay halkaasi ka baabiisay. Weerarka cusub ee ciidamada Israa'iil ee Khan Yunis ayaa sababay in qoysas badan ay mar kale ka barakacaan in ka yar 2 toddobaad kadib markii ay halkaasi dib ugu soo laabteen, kadib weerar ay ciidamada Israa'iil Khan Yunis ku ekeeyeen bishii Julay. Khan Yunis oo ka mid ah meelaha ay sida daran u burburiyeen ay u burburisay Israa'iil ayaa lagu tilmaamaa magaalooyinkii ugu adkaa amaba ugu dadka badnaa marinka Gaza. Marar kala duwan ayayna Israa'iil weerarkan amaba duqeymo culus ka bartilmaameedsatay deegaankaasi. Mawjado duqeymo cirka oo ay ciidamada Israa'iil wadeen ayay ku bartilmaameedsadeen koonfurta Gaza Jimcihii, ayay islamarkaana ilaha caafimaadka isbitaalka Nasir xaqiijiyeen in lagu dilay ilaa iyo 21 qof oo Falastiiniyiin ah. Duqeymo kale oo ciidamada Israa'iil ay ka geysteen bartamaha Gaza ayay Falastiiniyiintu waxay sheegeen in halkaasi dad rayida lagu laayay. In ka badan 40,000 oo qof ayay dishay Israa'iil tan iyo intii weerarka ay ku qaaday bishii 10aad sanadkii aynu kasoo gudubnay, aan idhaahdee Agosto 7deedii, iyadoo ilaa iyo intaasna dhaawacday dad ku dhow 100,000 oo qof. Mareykanka ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu dowladda Ukraine ugu deeqayo weerar amaba gargaar ka kooban saanado militari oo ku kacaya lacag dhan ilaa iyo 125 milyan, kuwaasoo ay ku jiraan gantaalo, xirmo gargaar militari oo ay ku jiraan gantaalada istinka loo yaqaano ee garbaha laga tuuro ee Mareykanka sameeyey iyo sidoo kaleeto madaafiicda lidka. Deeqdan militari ee uu Mareykanku u diray Ukraine ayaa timid kadib markii uu Ruushka joojiyey amaba xoojiyey dagaalka Ukraine, iyadoo weeraradii u dambeeyey lagu dilay dad rayida sida la sheegay. Xirmadan hub ayaa ah tii 10aad ee uu Mareykanku siinayay Ukraine tan iyo markii uu madaxweynaha Joe Biden uu saxiixay xeerka qoondada kaabista ammaanka Ukraine bishii Abriil. Mareykanku wuxuu ansixiyey lacag dhan ilaa iyo 125 bilyan oo dollar oo la siiyey Ukraine tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii uu Ruushku ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022-dii. Ku dhawaaqida hubkan cusub ee Mareykanka siinaya Ukraine ayaa kusoo beegmaysa saacado yar kadib markii gantaal laga soo tuuray Ruushka uu ku dhacay suuq ku yaala magaalada Konstantinivka loo yaqaano ee dalka Ukraine, halkaasoo la xaqiijiyay in ugu yaraan 14 qof ay ku dhinteen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bartiisa X ku sheegay in Ruushku uu mas'uul ka yahay weerarkaasi. Ruushka weli kama uusan hadlin arrintaasi. Dhanka kale, waxaa jirta warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in Ukraine ay weerarkeeda u weecisay in ay gasho gudaha waddankaasi Ruushka. Waxaana la sheegay weerarkaasi ama weeraradii ugu dambeeyey ciidamada Ukraine ayaa sii wada, sida la sheegay, duulaanka ay ku hayaan gobolka Kursk ee galbeedka Ruushka, iyadoo weerarkooda kadiska ee xuduudda uu galay maalintii shanaad. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa Jimcihii sheegtay inay sii wadayaan iska caabinta militariga Ukraine oo ay sheegtay inay ka dhinteen in ka badan 280 askari 24 saac lasoo dhaafay, tiradaas oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Wararka ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay ku howlan leeyihiin amaba ku howlgalayaan in ka badan 10 kilomitir amaba 6 mayl oo gudaha Ruushka ah, horumarkii ugu weynaa ee Kiev ay samaysay tan iyo markii Moscow ay bilowday duulaanka buuxa ee Ukraine bishii Febraayo 2022-kii. Ukraine Si cad uma aysan qiran duulaanka, hase haatee madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa toddobaad kan sheegay in ay waajib tahay in Moscow ay dareento cawaaqibka ka dhalan kara duulaankeeda. Dagaalka Kursk ayaa si tartiib tartiiba ugu soo dhawaaday warshadda tamarta nukleerka, taasoo keentay in hay-adda Qaramada Midoobey ee nukleerka ay soo saaraan bayaan ay ku borinayaan in ay labada dhinac ay isxakameeyaan. Madaxa hay-adda tamarta nukleerka ee caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa ka codsatay dhammaan dhinacyada inay qaadaan tallaabooyin si looga fogaado waxyaabaha ka dhalan kara arrintaasi. Ugu dambeyntiina, Boqor Charleska Boqortooyada Ingiriiska ayaa Jimcihii ku baaqay in is-ixtiraam iyo isfahan kadib rabshado isirnacayb ah lala beegsaday muslimiinta iyo muhaajiriinta ku nool Britain toddobaadkii hore. Arrintan ayaa faragelintii ugu horreysay oo boqorka ku sameeyey arrintani, sida uu xaqiijiyay afhayeenka u hadlay qasriga madaxtooyada waddankaasi Ingiriiska, iyadoo sidoo kalete afhayeenka waxa uu sheegay in boqorka uu uga mahad celiyey booliiska in kooxaha gurmadka degdega dadaalka ay ugu jiraan soo celinta nabadda iyo sidoo kaleeto kala dambeynta. Markan haddii aynu kusoo gabagbayno wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan, amaba wararkii ciyaaraha maanta, waxaa jirta ciyaar weyn oo udhexeysa kooxaha Manchester City iyo sidoo kaleeto Manchester United, waxaana labadan ciyaarood amaba labadan kooxood ay ciyaari doonaan koobka loo yaqaano Community Shieldka, waana furitaanka kahor furitaanka Premier League, iyadoo ciyaartu ay soo geli doonto 5ta galabnimo. Labadan kooxood oo ah maqaawiirta wadanka Ingiriiska ayaa ku kala guuleystay horyaalka Premier League iyo sidoo kaleeto FA Cupka. Wararkeenina qodobkaasi ciyaaraha ayaa ugu dambeeyey ee sidaas iyo nabadgelyo.